Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka, qodobada saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maraykanka oo bedelay luuqaddii hanjabaadda iyo cagajuglaynta ee ka dhanka ahayd Iiraan, kadib markii Iiraan ay libiqsan weyday islamarkaasna ay u joojin weyday cagajuglaynta ciidamada Maraykanku uu soo dhoobayo gobolka iyo weliba maraakiibta dagaalka ee lagu hareereeyey. Waxaana lagu soo warramayaa in maalinta Jimcaha la filayo wadahadallo inay ku yeeshaan dalka Turkiga wakiillo ka socda Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanku waa tanaasulay, Iiraan iyana maxay ka tanaasushay? Laakiin arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda Israa'iil. Maanta waxaa tegaya Israa'iil ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Waxa uu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegayaa Netanyahu in uu wato saddex qodob oo aan laga gudbi karin oo la xiriira faylka Iiraan. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta socdaal ku tegaya waddanka Sacuudiga. Waxa ugu sii xigi doona dalka Masar oo uga sii gudbi doona arrimaha Gaza, xaaladda gobolka iyo xiisadahan aloosan ayaa si weyn looga hadli doonaa arrimahan. Sidoo kale dhanka Sacuudiga waxaa laga wada hadlayaa xiriiro ganacsi oo ilaa iyo 10 bilyan oo dollar ku kacaya. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa si adag u diiday in Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu dhaliilaya FIFA, sida hadalka loo yidhi, laba wejilinimo, kadib markii Ruushka markii uu ku duulay Ukraine ay ka mamnuuceen ciyaarihii lagu qabtay Qatar 2022. Ruushku wuxuu si cad u sheegayaa in uu beegsan doono dhammaanba saldhigyada iyo goob kasta oo la geeyo ciidamo shisheeye ah oo ka socda waddamada reer galbeedka. Waxaana uu sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid halis gelinaysa amnigiisa, uuna ka hortegi doono. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo gali doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta geyigeenna. Ugu tag internet casriya, qiimihiisuna uu jaban yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.